Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum, asxaabta ku xiran channelkayga Naxwo Studio. Kusoo dhowaada casharkeena saddexaad, kitaabka Ajruumiga. Casharka saddexaad waxaan ku baran doonaa, haddii Ilaahay idmo, saddex qodob oo waaweyn oo muhiima. Marka si degan ula soco. Wa aqsaamuhu ay ajzaau lkalaami, kalaamka qaybihiisu, halaaatun, saddex weeye. Ismun, magac weeye. Wa ficlun, fal weeye. Wa xarfun, xaraf weeye, xarafkaasoo jaa'a la yimid, limacnan, macno la yimid. Ajzaada uu kalaamka isugu soo dumayo waa saddex: isim, ficil, xaraf. Si kale markaan u dhigno, kelimada Carabiga Qur'aanka Kariimka ha dhacdo, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ha dhacdo, Carabi intiisa kale ha dhacdo, saddex bay isugu soo biyo shubanaysaa: isim, ficil, xaraf. Kelimo afraad ma jirto. Kelimo afraad hadday jiri lahayd, nuxaadda ama naxwoleyda, culammada naxwoleyda way sheegi lahaayeen. Ismun, magac weeye. Isim maxaa la yidhahdaa? Tacriifkiisa baro. Kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha walam taqtarin bizamanin wadcan. Waa kelimo naftirkeeday macno tusinaysaa, zamanna lama xiriirsan. Isimka tacriifkiisa wey. Tusaale maxaa ka mid ah? Muxamadun, Caliyun, Faadimatu, Aacishatu, masjidun. Muxamadun iisoo qabo, waa isim wey, waa kelimo wey. Soo hal kelimo maahan, waa kelimo wey. Naftirkeeday macno tusinaysa, zamanna lama xiriirsan. Macnaha tusinayo, macnaha tusinaysa muxuu yahay? Muxamed inuu yahay ibnun min bani Aadam. Faadimatu waa isim weeye, waa kelimo weeye, naftirkeeda macno tusinaysa oo haddana zaman aan la xiriirsan. Macnaha tusinaysaa muxuu yahay? Faadima inay tahay bintun min baniati Aadam, gabar ka mid ah caruurta Aadam ama Nebi Aadam. Masjidun waa isim wey, waa kelimo naftirkeeda macno tusinaysa, zamanna lama xiriirsan. Macnaha tusinaysa muxuu yahay? Masjidka inuu yahay mawdicu salaati wasujuudi, meel lagu tukado, lagu sujuudo. Marka idan maxaan barannay? Isim baan barannay. Wa ficlun, ficil weeye. Ficil ama fal tacriifkiisa baro. Kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha waqtaranat biaxadi alasminati halaathati wadcan. Waa kelimo naftirkeeday macno tusinaysaa, saddexda zaman uu Ilaahay abuuray mid ka mid a unbayna la xiriirsanaysaa. Kelimadan hadday macno ku tusiso dhacdo laga soo gudbay oo saaka lasoo sameeyey ama shala ama daraad, hadday macno ku tusiso, kelimadaasi waxaa loo yaqaanaa ficil maadi. Kelimada hadday macno ku tusiso dhacdo markaa la joogo, waxaa loo yaqaanaa ficil mudaaric. Mustaqbalka dambe hadday macno ku tusiso, macnaha kelimadan waxay macno ku tusisay mustaqbalka dambe waxa dhici doono, biri ilaa iyo qiyaami saaca waxa dhici doono, hadday macno ku tusiso, waxaa loo yaqaanaa ficil amar. Haddana maxaan barannay? Ficilkii baan barannay. Wa xarfun, xaraf weeye, xarafkaasoo jaa'a la yimid, limacnan, macno la yimid. Kelimada saddexaad waa xaraf weeye, xaraf macno leh. Xaraf maxaa la yidhahdaa? Tacriifkiisa ama daabitkiisa baro asagana. Kalimatun dallat calaa macnan fii gayriha, waa kelimo gayrkeeda macno ku tusinayso. Macnaha xarafka mujaradkiisa macno ma lahan, laakiin markii laga dhigo calaamo isim ama calaamo ficil aan gaari doonno, markaasuu macno yeelanaya. Haddana maxaan barannay? Xaraf baan barannay. Xarafkaasoo jaa'a la yimid, limacnan, macno la yimid. Hadda shiiqa ma dhihin isimkaasoo jaa'a limacnan, ficilkaasoo jaa'a limacnan. Xarafka keliya muxuu gaar ugu soocay? Ilan wax isweydiin mudan way moogtahay. Kitaabka dhexdiisa meelaha markaa su-aal macnaha nafsadaada adiga iska weydiinayso kale, xataa haddii adi aadan fahamsanayn waa dhibaato. Xarafka keliya muxuu ugu gaar yeelay? Waxaa lagu jawaabayaa, Carabiga sidiisaba lagama helo isim iyo ficil aan macno lahayn, maba laga helo Carabiga. Amaa xarafka soo maahan, Xarafka laba u qaybsamaya, mid macno leh iyo mid aan macno lahayn. Midka macnaha leh asagaa noo sheegi doono isimka calaamooyinkiisa iyo ficilka calaamooyinkiisa ayuu ka mid yahay, waxba ka hor dhici mayno. Midka aan macnaha lahayn waa xuruuful hijaa'i wey, macnaha hingaada xuruufta alif axmale, macnaa alifka gooni u qoran, ba'da gooni u qoran, ta'da gooni u qoran, jiimka ilaa iyo ya-da. Xarfahaasi ama xuruuftaasi muqadacada ah macno ma lahan. Macnaa xarafkaasi gooni u qoran, alifka, ba'da, jiimka, xa'da, xuruuftaas saa uga go-an macno ma lahan. Marka xarafka asagaa marka laba qaybooda, mid macno leh iyo mid aan macno lahayn. Marka haddana waxaan filayaa inaad baratay xaraf wax la yidhaahdo. Marka waxa la yidhi xarafka wax la mida ma jiraa? Haa, waa jiraa. Waxaa isku mid ah xaraf iyo xa waa isku mid. Xaraf iyo xa waa isku mid. Oo xaggay ka midaysan yihiin? Waxaa la yidhi jiim iyo xa iyo kha waa isku qoraal, macnaha isku si baa loo qorayaa, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Jiimka wuxuu leeyahay hoos buu dhibici ka leeyahay, kha'dana kor bay ka leedahay, xa'da soomaha ayada wax ma lahan, wax ma lahan. Marka xaraf iyo xa baa marka isku mid ah. Marka casharkeenna guud ahaan saddexdaas qaybood ayuu ka kooban yahay: isimka tacriifkiisa iyo ficilka tacriifkiisa iyo xarafka iyo kelimada carabiga ama kalaamka inta markaa uu isugu imaanaya ama kelimada carabiga inta u qaybsamayso. Marka adiga total markii laisku daro waa afartaasi wey: kalaamka ajzaadiisa ama kelimada carabiga iyo isim, ficil, xaraf, mid kasta macnaha tacriifkiisa iyo tusaalihiisa.